Nin ha aaminin abaay. Nin hadduu ku dhaha adduuntaa kuu jeclaa, emailkayga hay, ha aaminin. Hadduu baxo naagta la soo hadlooba, ha aaminin. Ama ay la soo hadloosaa, ha aaminin abbaa. Aniga hadda kahor xaa dhacda mataqaanaa?
Ani waa ku kalsoonahay.
Diristeena xaa ka dhacda mataqaanaa? Anaga familkayga dad kamideed ku dhacday.
Mhm,
Wiil waxaa ogaay gabaruu qaba abaayo, ilmo adeeraan ahayn wiilka. Gabadhaas jeceelow siiye, wax walbuu siiye, aroosoo u dhigay, gurigay u deganeed, biilow siisanaya, meelay u deganeed, Soomaaliya ahayd.
mhm,
Mii aamine, iimeeladiisa way heysay, taleefankiisa way heysay, wax walbay ta heysay, taleefantiisa iyo taleefanteeda wax walba way isla isticmaali jireen.
mhm, mhm.
Naagi ninkeyga naag ma shukaansanaya ay dhihi jirto, waa ku kalsoonay dhihi jirto, wuu jecel ay dhihi jirtay. Mii aamine, marka dambe nintii waxaa soo baxday inay naag kale uur u leedahay. Mii aamine?
Dee iidaa laga arka dee.
Ee maba dareen, maxaa laga arkaa? Habeen walba uu soo hoyo jiray, maalintii romaatii uu ahaa, habeentii waa uu soo shaqayn jiray. Markuu shaqada soo bago fiidkii uu imaan jiray, habeen iyo maalin waa la seexan jiray, wuu la noolaay. Isbedel tameyna arkin, wuu dhaqanayay, wuu jeclaay, way jecleed, taleefanadiisa hayaabay dhihi jirtay, way isku kalsoonaayeen. Annagaba waa ta dareennay inuu rabiyo naagtiisa, way u dhaqmaysay. Haddana mid kalaa uur u lahaa soo baxday.
Isku
Gabadhii xataa uu qabiyo guriga u joogto way yaabtay. Abaa muu talbartiiyaadi.
Haye.
Haye.
Gabadhii xataa maaragta oo gabadhii xataa oo u dhaqmaysay way yaabtay, waagaa ku bariyey.
Mhm. Waya. Waa run. Haye.
Waxay tiri taleefanadaada iyo meeladaada waa hayay walaalow, habeen walba waa ii soo hoyeysay, naagtan toormee uurta u yeeshay? Walaa way ciddi dhan, dadkii dhan aa yaabeen tasheetay.
Xataa Apple ID-ga wax dhan may haysay iyo Snapchat, Facebooka.
Haa, iimeeladii wallahi inaana been ku sheegin, iimeeladii heysay, Apple ID heysay, reertiisiibay xataa la nooleed ee qaar dhinacna guriga ka deganaa, iyadan dhinac la deganeed. Yacni guriga dhan oo u sharaxay oo qol iyo musqul laba qol eh. Hooyadiisi aabihiisna way u dhawaayeen. Ciday ku dhex jirta. Nintu aad u jeclaa, biilow siisan jiray, wuu dhaqan jiray, habeen kastana wuu usoo hooyi jiray, habeenta ma soo dhixi jirin, mana ka soo daahi jirin, xilligiisuu ku imaan jiray shaqada markuu dhameeyo. Say noo sheegta anagana aan wada arteena, wiilka adeertaa dhalay naagta uu qabiyo, way isjeclaayeen, way u dhaqmaysay.
Mhm, mhm, mhm.
Sanad ku dhawaad uu qabiyey, haddana naagtale inay uur u leedahaa soo baxday uu qarsooni uu ku haystay.
Dee Ilaahay ayaan ka magan galnaa waxaas.
Taleefanadana midaana la haysay, taleefankiisa oo iimeeladiisa la haysatay oo tamee shatinayno. Hadday ta shatinaysa mar hore ay maseer lahayd ee ifur dhihi lahayd ka waran maseerey.
Maya, aniga Ilaahay ayaa ka magan galaba.
Xataa waxay dhihi jirtay ninkayga waa ku talsoonahay, naagtale naaga ani ahayn ma rabiyo dhihi jirtay. Ka waran haddana madaxa la wada qabsada markay naagtala uur ule la dhahay oo la maqlay.
Waran. Waa kaas. Taasaa dhibaato eh. Marka adi weligaa ma ka qaba, adi nin ma ka qaadatay?
Nin abaay, nin adi baa nin fiiri abaay, nin waa baster, waa dhuuso, meelo cariiriyo isku cariira, meelaadna ta filinoo kaaga soo baxa adoo isdhahay waa u jeceliya.
Aniga Ilaahay ayaa ka magan galaba, nolosheyda Ilaahay ka magan gala.
Ya.
Mid iqiyaano oo i dhibaateeyba Ilaaha ka magan galaba. Ilaahay ayaa ka
Adiga la inuu qabaa rabtaa baaxas macquul miya?
keligeed naagan aanu haddaan la qabin waa la iska baxaa.
Ya.
Keligeed naag haddii kale waa la iska baxaa.
Abaay, naagahan fiiri, midaa ku sheegaa, naagahan abaay waa bastriin.
Haya.
Haddii xataa uu naaga waxaa jira moota macantigaa jira abaayo oo dhahaya. Hadda fiiri adi xabiibta, hal su-aalaa ku weydiinaa. Adi hadda nin naag ninaa isbarteen Firdowso.
Mm, mhm.
Nintii martaa is shukaansanayseen, nintii waa nin qurux badan, xoogaa uu shaqaystaa, adi waa ta heshay. Martii dambe wuxuu ku yiri Firdowsa naagaa qabaabuu ku dhaha, maku tiri lahayd?
I dhegeyso, aan nin qurux kumaba raacbaa.
Dhegeyse, may waa kuu dhameena qalbi. Naagaa qabaabuu ku yiri, weliba wuxuu ku yiri naagtaas aan qabo bablite ii tahay, aroosaa ta dhiiba, meelay ii degan tahay, waa ooyahay naagtaas, adigana waa ku qarsanaa oo ku dhaha. Ma yeeli lahayd inuu ku qarsado?
Aniga naag inaa qalbigeeda jibiyo diyaar uma ihi, anakaygana jibiyo diyaar uma ihi, istaahil.
Maya, ma yeeli lahayd inuu ku qarsado?
Ma yeeli lahayn, ma yeeli lahayn nimana wax iga gala ma leh.
Si kastaa ninkaas u rabto waad har lahayd soo maa? Adii lahayd walaalo wadaa naag qabto oo haddana aad isii qarinaysid, kuma rabi ma dhihi lahayno? Taa kulama qabanaya.
Yes, yes.
Naago waxaa jira abaayo, naago sida hadda aad dhehaysa, naago dilta rabaa jira, sida hadda aad u dhehaysa. Naago waxaa jira nimanta nin dhahaayo waa ku qarsanaa naagtan talbablita ii taa, adna waa ku qarsanaa, sidaan ku wada soconaynaa. Naago haa dhahayaaba jira walaale, xaasinimo iyo lutuus leh haa u dhahaa.
Dee kuwaas dee fiiriya silacay u dambeynayaan mustaqbalka, ayagana nolol qurux badan ma ku noolaanayaan, istaahil. Waayo gabar walaashooda inay qalbi jebiyaan ay dhibaateeyaan soo umaysad ugu talagelin.
Maxaa qalbi jabisay abaayo? Nintaan maba dareemayse, nintaan maba laga dareemayo inuu naag hoos kula socdaba. Tan oo bablitada oo u eh mata dareemayso, because ayada markuu la noolaado oo bablita u yahay, uu qosla, uu dhoola cadeynaa inuu jecel yahay, istaga dhigaa uu ayada leh, naagtalaba uuna la socon. Tanna hoosoo ta wataa uu ti qaniimsanaa, ilaa waxay u taha bareefade, way u qarsoon tahay, cid og ma jirtee.
Dee naagtaa qaldan, dee naagtaasay kuma gelin ninkan.
Naaga yeelaya jirahe macaanay, ada haddaad diido oo anigana aad diido, naaga saas yeelahaa jiro oo baastiriina. Waa naagaha haddaa ii dhehaysa camal nimanka dilay jecel yihiin oo kadibna sariirta ka qaata oo markii la dilay sariirta dhiibaan.
Yes, waa jiraan, yes, way jiraan.
Naagaha dhehaysoo kale waa noocaas, waa naagaha nimanka qarsadoo bahdilta yeela.
Waa run.
Waa ninaa ku dhahaa naagaa qabaa, ma ku qarsanaa oo taybayba leedahaba, martaas wuu qarsanaya la noolaanee ee weliba wuu qarsanayaa babli taxtaa tama dhigaya, sawiradeeda meel sooma saaranayo, waayo wuxuu leeyahay naagtayda talaa fahmay iyo dadtia ku arkaa, wuu qarinayaa.
Waa run.
Marta sawiradeeda meel sooma saaranayo, laguma artaa, iskuma soo sawiraayo, tiriya wuu qarsanaa, qarsoonidaasay ku qanacsantaa. Tashatee naayaa saasaa jiro balaaye abaaye, ada haddaad diidda naagaa yeelayso.
Waa run. Waa run.
Tashatee.
Waayo ani waxaan u diidayo waxaa u diidaya mataqaanaa istaahil.
Naaga waa imtixaan abaaye, maxaa moodaa adi?
Aniga beri haddaa gabar dhibaateeyo anaa la dhibaateynaa. Ani dhibaatada waa necbahay. Nin dhinaciisa dhibaato igama soo gaarto, nolosheeda igama soo gaaro.
Ee abaaye, ada haddaad diidaan turo kuwo yeelayaa jiro, mi fahmaysa?
Waa run, waa run.
Naaga yeelayaa jiro baastaro ilaahay cirta ka soo damay oo yeelayaa jira saas oo kula qanacsan ninka saas.
Waa ogahay. Way jiraan. Way jiraan, waa ognahay kuwaas. Way dhacdaa dee, way dhacdaa. Meeqaa naaga lala aroosay?
Haa, way war qarsoonidaasay yeelayaan, waad ku qarsanaa buu ku leeyahay, way yeelay.
Way jirtaa.
Tasheetee.
Marka war bal waxaas bahdilkaas maxay ku fashan calaaladda naagaa naaga maamuustaayo.
Waaba la yaabanaabe qarsoonidaas meelaha ku fulfuula, meelaha isku balansanayaan.
Uura loo yeelay.
Bareefad maba la isku arkaayaba, baranbaraa maba la isku arkaya, lagama yaabo in la isku arko labadaas qofood, haddana waa wada socdaan, way kuu qarsanoobaa.
Uura baa loo yeelay. Kawar bal ka sheekee.
Bal tabar naaya saasaa jira wuu baxdaba abaa, naayaan qabaa uu leeyahay lagu yiri, adina bareefadaa taa dhigan amartase leedahay oo tay soo dhawow. Tasheetee.
Bal ka waran noloshaas maxay ka faa'iiday markaa? Bahdil haddii noloshaada aa ku bilowdid, noloshaada bahdilay ku dhamaanay istaahil. Been miya? Haddaa saas samaysid oo nin qarisid oo la dhudhuumatid, adna biri saas lay kugu dhamaanay noloshaada dhan.
Yaa.
Noloshaada dhan saasay kugu dhamaanay.
Tabar.
Maxay ka faa'iidaya marka naagahan? Maxaa laga dheefaa?
Naaya saasaa jiro. Adi hadda waxaa tiri muta nin idila adduunka u nacbaa, meeshaasaa ugu dambaysaa tiri naal noolaado oo tay waana dacweynaya, waa dacweyn lahaa baa tiri, waana dili lahaa, waana ta tegi lahaa baa tiri. Haddaayna maxay dhehaysa wax yar toorna maxay dhehaysa istaahile naaya saas bahdilta jecel oo in la dilo jecel oo dee ninta asoo dilay, anna xataa waa maqla waxaas, asoo dilay kadib uu sararta qaadan taraa ama dee wax sii tartaa u ogolaan tartaa aad dhehaysay.
Booliska u dhiibaa.
Naaya bahdilta jecel aa tiri aa jiraa dhahday.
Waa run.
Okay, see naagahaas oo dilka jecel u jiraan ayay u jiraan naaga in la qarsada jecel oo uu baxdo.
Ee ugu baxda, yes, qudbasirada la dhahaa Soomaalida, qudbasira dhahaan.
Haa. Ya.
Way jirtaa.
Haa.
Way jirtaa.
Walaahi bilaa aan ku qarsadoo ku leeyahay wayta yeelay. Waxaan kuri sawiradaada xataa meel saar, sawiradeeda inuu meel soo saarto wayta wuta diidaa, way yeelay. Naagta la qabaa buu leeyahay, hayee leedaa oo kugu otala tawar waa ku qarsana haye.
Bal maxaa laga faa'iidaa?
Reertiisa ma baraayo wixiisa, reertiisa bari maayo, wixiisi bari maayo, qarsooniyo ta dhiganaa waxay iyada dhanba bareefad gelin.
Mana ka dhargaayo, mana ka dhargayso ninkaas, moogtahay?
Ya.
Baahi badan bay u qabaysaa ninkaas maanta dhan. Ninka waxa la qarinaa qurnaa ku jiro, moogtahay istaahil?
Sax.
Naagta qudbasirada lagu qabo, walaahi bilaahi iimaanka hah ka dhahayo, iyadoo sheekadii oo ballantii caawa la balansan yahaa, wax dhici karaa, naagti weyneedaa dhali karto, umul aadi karto, waxbaa dhici karo, wuu gembinaa. Maxaan ka faa'iidaa istaahil?
Sax.
Soo ina adi naag amba naagtan 9 bilaa lagugu dhalay, amba adna 9 bilaa lagugu dhala maho, inaad isi soo bareertidee ninkan iyo naagtan aad dhahid waryaa waa ay ii qarinaysaa, dhinaceeda ideji, waa af. Si kalena waa af, laakiin in lagu qariyo naag facaaga 9 bilood ku dhalatay lagugu bahdilo, haddaaba ogolaato inaad naag la gashid nin, maxaa u diiday?
Sax.
Maxaa u keenay in la bahdilo?
Dee naaga yeelaya jira maahan baayo.
Haa walaahi gabdhahan iyo qalbigooda dhan hadday iska wada u wada fiicnaan lahaayeen, caadi ahaan lahayd. Haddana kuwa baahida looga faa'iidaystaa jira ugu yaa istaaliya.
Waxaan ku siinaa muu dhaha.
Haa, kuwa dadka masaakiinta baahida looga wada faa'iidaystaa. Gabdhaha ma wada rabaan in qudba siro lagu guursado.
Baahi ma ahan abbaa, hadda naa Yurub joogta, naayaa Yurub joogaaba lagu sameeyaa, maxaa baahi? Naagaa qabaa buu leeyahay, taa cadaanta iima otalo uu leeyahay inaan laba naag guursado, because hadday taas waxay dhashay ilmaheedaa qoranaa, adigana banaankaasaa ku dhacay buu leeyahay, iidaa bableta eeh buu dhahaa, adiga marta waa ku qaraa, way yeelay.
Ma Yurub joogtaa? Hay.
Matala naagta inay ilmo u dhashaa laga yaabaa nintaa naagta bablitada uu ku qabo inay ilmo u dhashaa laga uur u qaadaa laga yaabaa, kadibna uu qorto inuu ilmaha ta dhalay.
Oo maxaa dhibay istahilkaas?
Naagtan tale marta wuu qarinayaa. Haye, naag Yurub joogta marta oo la qudbasiraysta ninta ma baahi baa ku qasabtay? Lacag helay, iidaaba lacag helaysay.
Bal maxaa dhibay? Maxaa dhibay walaal?
Ee naaga bahdirtaasay ugu baxdaa waa baayo ifaano.
Balaayo idin dhashay.
Bahdirtaas in la qarqarsada ay rabtaaba adi.
Haa wallaahi.
Saasaa jiraa lagu yiriba ee ugu baxda qarsoonidaas lagu qabo.
May wallaahi no good wallaahi wax fiican
Xataa fiiriya naagta weliba naagaha noocaasaa lagu yiri yaa lama ogaan kara sirtooda lagu dhaha. Ninkan xilliga naagtiisa weyn oo qabiyo bablitada u ah uu la joojiyo wici mayso, ma soo wicayso, waayo way
War magaca nin lagu qortaa jira xataa oo Cali lagu qorto, Cali gabarta lagu
Ila hadal horta baano iyadaaba od baa lagu naaga sabuurid camalaa jiro.
Haa, waa run.
Oo ninta intuu naagta la jooga, naagta oo bablitada uu ku qabiyo sida bablitada oo bareefadka aan ahayn, sida yacni dadka naagta dadka wada odyihiin oo si bareefada si bablitaa u qabaa, yacni dadka wada od inuu naagtan ninkan qabo, way isla nool yihiin, waa la wada odyahay. Ootay naagtaas markuu la joodo naagtan qarsoonida bareefadka uu ku qabo ma soo wacaysaa lagu yiri, ma soo wacayso.
Bal ka war.
Xataa hadduu wacya ayadaa qabanayn, martuu magaalada soo aada ama uu la joogin ee la hadlaya alla balse waa ogtaa fiiri satuurada
Ka waran, way og tahay, ka waran he, way is og yihiin.
Haa, way soo tihiin, way saasay ku rabtaaba. Naagta hadduu la joogo masoo baratasheesaa loo dhaha. Weliba meeshaas hadda fiiri, anoo waxaa waa matalan ani ninkayga hadda soo bareefad maa unaa maydha soo public ma nihin. Anoo ninkayga waxaa waa hadda jimca iyo sabdi le muu tagiyo, weyntaani le muu tagiyo, maalmaha kale maa la jooda waa maya.
Maya.
Hadda ani ninkayga meel walbo isoo dhigtaa waa isla joognaa soo maha. Lagama yaabo naag hoose inuu dee naagtaas matalan waxaa waaye hadda lamaku dambaabi tiriye, matalan waxaa waaye asoo naag hoosata wato, naagta oo hoose oo bareefad buu ah oo qarsoonida oo ku haysta ee isku haystaanna isku fahansan yihiinna. Ani iyada way artay, way daawanee inaa bablita ahay oo ninteeda i qabo, ninta i qabo oo aan la joogo oo weyntaanayda u tago oo dee maaragtay ah way u jeedaa, laakiin ayada ani ma arkaayo because way qarsoon tahay, ma fahmay? Asaga basaa yaqaano, cid taqaanoo tale male. Saasoo tale waa nin ma laysku aamini kara waa ey.
Maya, waa run, waa lama aamini karo, laakiin ninka saa kalsoonida u siisay kugu xiran tahay qalbi. Aniga been kuu sheegaya istaahil nolosheyda dhib iguma dhicin hadda, laakiin Ilaahay ka baryaa.
Midaan kuu midaan kuu Midaa ku sheegaa abaayo, naagta qarsoonida la qarsada maaragta adig way ku taqaanaa, adig way kula socotaa, way ku ogtahay, laakiin adig iida ma ogaan kartid, soo moodi?
Waa run.
Iida waayo iida way qarsoon tahay, laakiin adig ma qarsooni, publica taala, laakiin ayadii way qarsoon tahay. Adiga iida waa lagaa qarinayaa, laakiin iida adig way ku ogtahay. Ka waran naagta oo private eh?
Naagta ahaa oo la qarin wede haa.
Iida way ku ogtahay dee naagaa qabaa buu leeyahay, moo adi private taa dhiganaa, dadkana ma kuu sheegaya, naagtaasaa qabana ma kuu sheegaya uu leeyahay. Marta way ku ogtahay iida, wax kasta way la socotaa, adi way ku baranaya iida, laakiin adi ma baranaysid, uma jeedid, ma odid. Ka waran?
Waa run, waa run, waxaa waaye dhilqada camal waay no.
Ya.
Dhilqada camal waay, ma fahantay? Dharkay ku dhex jirtaa naagan saas way jiraan, sax, waa too much.
Haa, maba odidba adi hadduu iyada way ku ogtahay, adina ma odid. Ka waran iidaa ku baranayso, adna ma baranaysid. Haa, soo dhawo Manaan.
Dhawaa qalbi.
Maxaa haysaa wartiisi?
Fiicana, see tahay?
Walaa alxamdulilah, see taada xaaladda?
Alxamdulilah, ku fiicana walaada soo kacay.
Maxaa haysaa wartiisi?
Walaa hadda hurdo soo kacay. Codkayga ma laga dareemaa inaan soo kacay?
Maya, maasha Allah, maanta sawirkayga saaratee.
Ah, ma ku jecliyo qalbi.
Walaahi dhee.
I like it, the picture.
Walaahi.
Markaa ka hela qalbi, it's beautiful, masha Allah.
Haa, marta abaay nimanta naagaha waa bastariin oo la qarsada, ma darate?
Waa run, istaahil.
Iida way ku taqaanaa, adi ma taqaanid, tashatee.
Waaba dhilqe, dhilqada soo guri kuma jirto, mana ogid.
Haa, saasoo tale waa dhilqaha marmahaaba arkaysaaye, laakiin naagtaas maba arkaysidaa lagu yiri intay qarsoonideeda.
Ma Ilaaha ka magan gala taas. Ilaahay baa
Dhilqaha markuu fuuro taa dhirtooba banaanka usoo bixi karaaye.
Beentaa maaha.
Laakiin naagta in dhowr sano isqari kartaa, soo moodi?
Haa wallaahi bilaa aan hadda kahor xaafadeen xataa taasaa ka dhacday. Shan cunug kadib markay dhashaa la ogaaday. Marka istaahil waa seexanaa, good night, beriyaa mar u dheel maraba haydhe. Ciao.
Haya xabiib.
Haya qalbi.
Haya. Manaal, soo dhawo qalbi.
Qalbi waa dhaweey.
Mayta baa marsada maanta maarag.
Wow, loos cunaysaa miya?
Mhm. Haa. Ah.
Looskan khatar waa macaanta cunaysid. Macaan miyaa ama dhanaan waay?
Ya.
Dhanaan miyaa looska macaan waay?
Macaan waa.
Okay, macaanta beel waay marka.
Bas cusbada ma jeclo.
Ana xataa ma jecli.
Ya.
Ana xataa ma jecli.
Maxaa haystaa wasisi?
Waxaana qalbaada maxaa haystaa? Iiga waran banaanka iyo.
Walaa baaya, alxamdulilah, waa fiicanahay. See taade?
Kheer, makeupka shal markaa masato guriga lama joogtaa macashaa aade.
Ya.
Casho ma aade makeupka markaa masato ka tabagey.